Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Iyo dhammaan wixii colaada ah waxaan leeyahay aan nabad ku bedelo. Inuu ninkii aabihii dilay la ii soo dil nabad la qaatay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray colaado ka taagan deegaamada bariga, gaar ahaana deegaanka Dharkayn Buuqle ee gobolka Sool. Waxa ugu baaqay dadka halkaasi ku dagaalamaya inay colaadda joojiyaan, isagoo sheegay in colaaddu aanay wax faa'iida u lahayn bulshada. Xirsi oo ku sugan dalka dibaddiisa kana hadlayay munaasabadu ka qayb galay ayaa waxa uu soo jeediyey in colaaddaasi sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan sidii carabka lagu dhuftay u dirayaa dhaqdhaqaaqa colaadeed ee jira iyo dhacdada maanta aynu maqlayno iyo dhammaan wixii colaada ah waxaan leeyahay aan nabad ku bedelo. Baaq nabadeed baanu dirayaa runtii. Waxaan leeyahay nabadda ina deeqda, colaad waxba tari mayso, tolla-aydu waxba tari mayso, maalin walba dhibta taagani waxba tari mayso. Waxaan leeyahay dowladdeenna iyo ciidankeenna iyo shicibkeennaba aan nabaddaynu wax ku noqonnay, nabaddaynu Soomaali dheerayn, nabaddaa laynagu majeeranayay, nabaddaynu ku horumarray. Waxaan leeyahay aan nabadda ku far adaygno, wax walba ka hormarino, adkaysna u yeelano. Dhacdooyinku way waddaday kaa duwayaan, oo haddii dhacdooyinku ceelqab iyo ku geliyaan wax iska celis, waxaa laga yaabaa inaad dariiqa saxda ah ee ka baydho. Salaan Carrabey baa marka uu Ilaahay subxana wa tacaala godka ha u nuura uu gabayga caanka ah uu marinayo ee uu leeyahay wartalo colka jooja, ayuu tusaalayaal meel hebla iyo meel hebla iyo meel heblaan joogna, ninka meel hebla joogayna maanta uma baahna colaad ayuu carabkiisa ku tusaalaynaya. Waana xikmadda u baahan in loo soo qaato mar walba oo aynu ku cibro qaadanno. Waxaa la mid ah dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumaysa mooyaan. Cabdillahi Sultaan Timcadde waan carruurnimadii iskuulka ku dhigan jiray. Markaan Hargeysa imina aan ku waraystay dhacdada uu gabayga ka tiriyey, waxaa loo soo abaabulay ishayn laba daraf ah oo colaadeed oo qabyaaladeed baa lalahaa midhkii inagaga rid. Markaasuu gabayga aa maqasheen ee uu lejanka ku yahay nabadda ee Soomaaliba inta Soomaaliya ku hadasha uu leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane ayuu ka tegey. Maalmaha daran ee dhibtu taagnayd ee waxaasu jireen baa yacni dadkii ahluxikamka ahaa ay markaa ka tageen. Marka waxaan leeyahay macnay leedahay runtii inaynu adkaysanno oo nabadda wax walba ka horumarino. Wax la mid ah Cabdiwaraabe waa garanaysaan, Ilaahay ha u naxariisto, lejan nabadeed buu ahaa. Wuxuu ku dhintay taariikh 120 iyo ziyaado uu sheego inuu jiray. Waa xasuusataan iyadoo aabihii ninkii dilay la yidhi dil oo lala duulay, iyo taariikhda ka sheekeeyo uu ku noqday nabadoonka inuu ninkii aabihii dilay la yii soo dil nabad la qaatay. War nabadda waxba inagu seegi maayaan, nabadda waxba inagu seegi maayaan, waxba inagaga xumaan maayaan. Qof walba waxaan ugu baaqayaa nabad, mid madaxa iyo mid shiciba, mid qabiila iyo mid dowlada, waxaan ugu baaqayaa nabad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.